Waa ku naaxina ma dhaad balamiya waa naaxa moho. Idinka idin taala ani saanan ku naax.
Subxaan Allah, sidaan ma Ilaahay xaqiis baa? Sharma Boy oo dhowaan lagu soo dhoweeyey dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, ayaa isla markiiba waxa uu la qabsaday dhaqankii ka jiray qurbaha. Sharma Boy ayaa waxa uu baashiyeynayaa ama si toosa u shuminayaa laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo reer Maraykan ah. Haddaba waxaan idiin haynaa xog ku saabsan Sharma Boy safarkiisa iyo weliba muuqaallo qarsoodi ah oo isla markiiba soo shaacbaxay. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Halkan aad naga daawanaysaan waa barta Facebookga aan ku leeyahay Burhaan Channel. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idin xasuusinayaa, haddii aad ka heshid barnaamijyada aan halkan ku soo gudbiyo, waxaad nagu taageeri kartaa wax alla oo wixii adiga kaa go'a. Muuqaalka hoostiisa waxaa ku qoran stars oo shirkadda Facebookga ay dhowaan u fasaxday dadka magaca ku leh baraha bulshada, gaar ahaan Facebookga, iyo weliba dadka jecel in maalin walbaba ay muuqaalada xasaasiga daawadaan. Sidaas darteedna shirkaddu waxa ay u sahashay dadka daawadayaasha ah in wax alla wixii ay siin karaan in ay dadkaas siiyaan. Intaasi kadib muuqaalka like noo saar, kana mid noqo kumanaanka kun ee ku xiran barteena Facebooka. Ugu horreyntiiba aan ku bilaabe, sida aad la wada socoteenba, waxaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay Soomaalidu ku kulanto, khaasatan barta loo yaqaana TikToka, ka socotay musiibo aad ugu baahday dhallinyarada Soomaaliyeed ee ragga iyo dumarka leh. TikToka waa lagu waashay oo horay ayaan brograam uga sameeyey. Sidoo kalena waxaan waalidiinta aan ku dhiirageliyey in ay la socdaan ilmahooda ama carruurtooda yaryar ee under age-ka ah ee aan gaarin da'aadda qofka uu wixii xun iyo weliba wixii u fiican uu gaari lahaa. TikToka waxaa ka socota in gabdhihii Soomaaliyeed in ay dharka dhigtaan, ma ahan ayagoo dhane, waa kuwo farakutiris ah. Sidoo kale TikToka markii laga soo tago qabyaaladda, waxa ka socda waa wax aan caadi ahayn. Sidoo kalena magaalada Muqdisho gabdhihii TikToka caanka ka ahaa waxa ay live isku ballansanayaan dagaal, iyagoo leh "Kaalaya meel hible imaada." Xalay ayay ahayd markii Hani Sharaf ay ku wareegaysay xaafad dhan ayadoo ka dhex raadinaysa gabar ay isku heb yihiin, sidoo kalena ay saaxiibo dhow isku ahaayeen. Intaasi waxa ay ahaayeen waxyaabaha aadan kala socon ee barta TikToka haysta, laakiin muuqaalkeenna aan u soo laabanno. Fanaanka da'da yar ee magaca weyn ku dhexleh bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena labadii sane ee lasoo dhaafay xoogga ku haystay fanka Soomaaliyeed, khaasatan qaybta loo yaqaano hip hopka, waa Sharma Boy. Magaciisa saxda ahna waa Cabdinaasir. Hadda waxa uu ku sugan yahay dalka Maraykanka. Brogaraamkan brogaraamka xiga waxaad ku daawan doontaan isaga iyo weliba nin lagu magacaabay Cilmi oo barta TikToka caanka ah. Sidoo kale Sharma Boy ninkaasi waxa uu ku soo caayey in uu khaniis yahay, heesna wuu ka soo sameeyey. Haddaba maantay Cilmi iyo Sharma isku meel ayay joogaan. Sharma Boy ayaa maalin ka hor waxa uu tegey dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Minneapolis. Sharma Boy halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey dad magac ku leh baraha bulshada iyo weliba dhammaan dadka taageera heesaha uu soo qaado. Sharma ayaa dhowaan raba in uu dhowr show ku qabsado dalka Maraykanka. Sidoo kalena waxaa jirta arrin xasaasi ah oo baraha bulshada wareegaysa, taasi oo ah in Sharma Boy ay ka saacideen dalkugalka fiisaha urur aan islaamig ahayn. Haddaba haddeertan waxaa soo baxay muuqaallo aan u fiicnayn dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba dadka ku xiran Sharma Boy. Muuqaalka sida aad haddaba u jeedaan waa laba gabdho oo mid ka mid ah ayadu ay muuqaalka duubayso. Labadoodaba dhexda ayuu ugu jiraa, waxa uuna ku celcelinayaa kelmadda ah "Haddaan cayilayaa." Taas micnaheeda qof walbaba wuu dareemi karaa, ma ahan in aan anigu halkan idinkugu sharaxo. Labadan dumarka ah ayuu Sharma Boy waxa uu ka shuminayaa meel u dhow afka oo daanka dhinaciisa ah. Sidoo kalena waxaa jira muuqaallo intaasi ka daran oo aad daawan doontaan Sharma Boy. Haddaba waa kana muuqaalka ee nala daawada.
Waa ku naaxina, waa ku naaxina ma dhaad balamiya waa naaxa moho.
Idinka idin taala, ani had saanan ku naax.
Ugu dambayntiina daawade, sida aan horay idinkugu soo sheegayba, dhaqankii Soomaaliyeed iyo diintiiba waa ay suuli rabaan. Waxyaabihii reer galbeedka looga bartay ayaa maalmahan social mediaha lagu soo baahinayaa. Dadka waxaasi samaynaya waxa ay waayeen dad ka hortaga oo bulshada ka wacyigeliya. Waxaa kaaga sii darantaas gabdhihii lahaa websaydyada jirkooda ay ku soo bandhigaan ee lacagaha lagu daawado oo dadkii caadiga ahaa ku dhex jira, muuqaalana ay la duubayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood gabar lagu magacaabo Mrs Qaawan aad ayay u taageeraan. Haddii commentiyadeeda qaar aad akhrisid, waxaa ka dhex arkaysaa ilaa dhowr iyo toban gab oo ku dhahaya: "Abbaye, waxaan rabnaa sida aad jirkaaga u dhistay iyo weliba businesska aa haysatid ama shaqada aad haysidoo kale waxaan rabnaa in aan samayno, ee sidee abbayo ku heli karnaa, mise ma naga caawin kartaa?" Wallaahi inaana been idiin sheegayn. Haddeertaan Mrs Qaawan waxaad tagtaan TikTokgeeda, commentiyada qaarna akhri, weliba waa kuwa ugu horeeya ee indhahaaga ku soo dhacaya. Daawade, arrintan ay Soomaalidu baraha bulshada ka wadaan, haddii aan laga daba tegin ama aan aad loogu dhaleecen isla baraha bulshada, waxaa dhici doonta in sida reer galbeedka oo kale dhaqankii iyo weliba diintii ay suuli karto. Wadamada Islaamka ah waxaa ka arkaysaa gabar 24kii sac dhan uu madaxa u qaawan yahay, kadibna masaajidka marka ay timaado, wadamada qaarba ragga iyo weliba dumarkaba waxaa u yaala, gabadhuna waxay gashanaysaa jalbaab, sidoo kalena wiilka oo buume haafa watana waxaa u yaala meesha macawis oo marka ay salaada iska bixinayaan ay xirtaan. Waddankan aan ku noolahay ilaa waxaa jirta dhowr masaajid oo jalbaab iyo weliba surweello ama macawisyo dheerdheer ay yaalaan, kuwaasi oo qofka Muslimka ah uu salaada iskaga bixinayo. Sida aad wada og tihiinba, dumarka cawrada koowaad ee qofka dumarka ah waa madaxa oo ay faydato. Rasuulkeenna Maxamed, nabadgeliyo iyo weliba naxariis korkiisa ha ahaatee, allaahumma salli wasallim calayh, hadda kahor waxaa dhacday asxaabta oo sidaasi u wada fadhisa in ay gabar maradu ka haaday. Isla markiiba go'ii u watay ayuu u tuuray oo waxa uu yidhi: "Madaxa saaro." Ogow haddee, gabadhaasi dumarka ah dharkoo dhan ayaa ka dhacay, madaxa keliya ayayna daboolatay. Taasi micnaheedu waa in dumarku cawrada ay leeyihiin ay tahay madaxa. Inta badanna gabdhaha Soomaaliyeed, xitaa kuwa xijaaban iyo waddamada sida reer galbeedkao kale u dhaqmo ee Carabta ah, timaha qaar ayaa u bannaan oo waxaa arkaysaa qof ku leh "Waan xijaabanahay," misena timihii ay gees ka muuqdaan. Daawada, mar labaad waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad jeceshahay in muuqaala halkan aan idiin soo dhigo oo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ka dhaca dalkeenna iyo weliba caalamka oo idil, waxaad nuga saacidi kartaa in aad stars noo dirtid. Ma ku xirna in aad dhowr boqoloo doolarna siisid sida TikTokga ay ka socoto kale. Qof aan waxba laga nacfinayn ayaa waxaa arkaysaa qof qabyaalad wax ku siinaya, dhowr iyo 20,000 oo doolarna ayuu qofkaasi helayaa, hal waxna kama faa'iidaysid. Laakiin aniga wax alla wixii kaa go'o ayaad ku taageeri kartaa shabakadeennan Burhaan Channel. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa haddii intaan aad muuqaalka soo gaarteen. Fadlan ha hilmaamin in aad like noo saarto. Mahadsanidiin.